Waa saxantay. Annagu waxaan taageersannahay haddaan reer Hargeysannahay halganka ka socda Laascaanood, gobolkooda ha u tashadaan reer Laascaanood, garaadada ha goostaan, meeshooda ha goostaan, ha maamulaan.
Alla yacis.
Waa mahadsantahay, waayo Soomaaliya waa
Alla yacis.
Weliba waxaa walaa kala soo hadlayaa beel la dhahdo beesha la dhahdo Garxajis, mataqaanaa?
Haa.
Ah, maasha Allah.
Ma la isdhihi karaa, ma la isdhihi karaa, mooyow?
Annagu waxaan halgan iyo Qurunka.
Mooyow, ma la isdhihi karaa Garxajisku sida Dhulbahantaha xoogaa in loo taliyo la dabcayo, madaxa laga tumayo, xanaaqaasaa kaa yar hadlinaye, hadhow markay bahashu tagto faqashta iyo yaa?
May. May, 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 annagaaba ugu badsanaba, annagaaba ugu badsanaba.
Okay.
Wallaahi waa iga qoslisay wiilka.
Baarlamanka annaga hadday baarlaman noqoto, hadday baarlaman noqoto 25 annaga xildhibaano badan.
Ninka camalaa madaxweyne loo dhiibaa.
Hadday noqoto muxuu ahaa xisbiyada, laba xisbiya leenahay. Hadday noqoto golaha deegaanka iyo maayarada, annagaa waddanka haysanaa, waddanka inta ugu badan annagaa degan. Waa la isugu kaya tegey, waa run, laakiin waxba naga qaadi waaye, waa iska celina annagu.
Okay. FIFA Garxajis soo qora, FIFA Garxajis soo qora, Garxajis isbahaysi baan yeelanaynaa.
FIFA Garxajis. FIFA Garxajis, yeah.
Ha, FIFA Garxajis soo qora.
Marka halgankiina annaguna
Waxa weeye Garxajiska isbahaysi baan yeelanaynaa, si isbahaysiga dooxada Jubba waxa weeye Insha Allah waana guulaysanaynaa.
wacaynkaa.
Insha Allah.
Annaguna calan ma samaysan gaarad baan dhow wadanka doonta, calan ma samaysan, annaguna waan ka go'anaa.
Maya, reer walba calan ha samaysto, saasaa la isku bedela.
FIFA Garxajis soo qora, waryaaya, maxaa sugaysaan? Dadkiina ba hoos jooga. Okay, maasha Allah, isbahaysi baan yeelanaynaa, waana guulaysanaynaa.
Maasha Allah, dadka kalaan jaani siinaya, waa idin salaamaya. Dadka shacabka oo gadoodsan aad iyo aad baan idin salaamaya. Dadka keligooda talinaya in la iska celiyaa fiican oo waddanka qarribayo.
Allah. Baski.
Hey walaal, waa kala tegaya, maalin wanaagsan.
Kheyr badan idin rajeynaya.
Maalin wanaagsan.
Wanaagsan, wanaagsan.
Maaya wala yaa Ciise, nagu xidhnow mar walba. Falow baan ku oranaya, falow isoo dheh.
Walaashay baa idin salaamaya, kheyr badanaa idin
Hey, hey, hey.
Hay.
rajeynaya. Jira oo joogaa idin leeyahay, taariikhdana waa la ogyahay.
Ahey, ahey, saas way. Luul Shariif, mahadsaned. Alla yaa Ciise, dadka caqliga u saaxiibka ah ee waxa way caqliga wanaagsan.
Haye ina adeer, waa ku salaamayaa.
Haya nafta uroonay, salaamullahi in adeer waydi salaamaya aniguna.
Haye Haye.
Carruurtii oo baski ka tegi gaadhay baan ba arkay hadda, maaniga qaylinaya.
Iskuulkii baa time is now.
Aroor bay noo tahay annaga.
Annagu mar hore aadnayba.
Haa, annagu weli iskuulka waxa weeye 8-ka iyo dhowr iyo toban daqiiqa soo istaagaa bas, marka bas bay raacaan.
Ah.
Mid yar baa isagu lugeeya. Masuudow carar, Muusaa soo laabtay. Muusow, waa ku salaamay.
Isku filanay, raalli ha walaalo.
Hee. Maye walaal.
Ninkani markiiba waan gartay inuu cadho hadlayo. Ninkani waxa weeyaan dadka maamulka diidan ee kasoo horjeeda maamulka. Waa la dhaliili karaa, waxa waa kursiga waa lagu loolami karaa, ma garatay?
Sax, laakiin maamulka waxba kama uu sheegina. Wiilku wuxuu wax ka sheegay Sahra Halgan. Sahra Halgan hadduu wax ka sheegayna, Sahra Halgan inuu wax ka sheegana waxaa dari ugu jirtaa maamulkaaba dari ugu jirtaayo.
Bale.
Dee qoftani hadday maamulka sidaa ku matasho, maamulku waa maamul cunsuradaysan oo dhibaataysan. Marka wuu baxay Muuse, haddana wuu dhacay, waan soo qaban doonaa. Maamulka eeg, kala saar. Muuse wuxuu weli kala saari laayahay maamulka iyo Sahra Halgan. Annagu hal baanu u aragnaa. Wiilkaasna wuxuu kala qaaday maamulka iyo Sahra Halgan. Wiilkaasi weli maamulka waxba kama u sheegin, waxaad moodaaba inuu difaacayay, laakiin Sahra Halgan buu wax ka sheegay. Marka qofka Sahra Halgan u hiilinaya eela waa qof wanaagsan. Maxay ahayd? Already wuxuu sheegay dowladdu waxay tahay buu sheegay oo runta ku caddeeyey.
Kool baa soo dhex galay, kool baa soo dhex galay. May. May.
Haa, naftawroon miyaa qoftaas ila joogtaa mise?
Horta Horta naftawroonay, codkuna wuu soo noqonayaa, ma garanayo walaal, waxaa jirta mataqaanaa.
Muud gala iska bixi. Intaad muud isgeliso iska bixi, haddana muud isgeli, haddana iska bixi, uu kaa baayo walaa bartimaan dhow.
Hadda caadi ma yahay talow?
Anigu caadi baan walba ku arkayno, waa ku maqlayn. Muuse cilad baa haysata, waxaan rabnay inuu ka jawaabo.
Hadda ka warrama.
Haa, waa ku maqalaa.
Anigaan maqlayn iminkana.
Okay, haya, waa istuur.
Degoo kusoo noqo, degoo kusoo noqo.
Daga kusoo noqo, sug aan dejiye. Haa, Muusow soo laabo, Muusow soo laabo, soo laabo. Moo wiilkii la oranayay ee dagaalayaa Ciseg wuxuu kala saaray maamulka iyo Sahar Halgan. Sahar Halgan buu gaar u cayrsaday. Aniguse marnaba Sahra Halgan iyo maamulka siiya mushaharka waa ii hal. Waxa ay ku hadashayna waxaan u hayaa maamulka. Muuse dhinaca kale wuxuu difaacay Sahra Halgan, wuxuuna iska dhigayaa haddana inuu maamulka difaacayo.
Sow isma qabato?
Ma horta Horta adigu xaq baad u leedahay walaal inaad u jawaabto iyo inaad ka dhiciso waxay faaltama meesha yaalla.
Muuse isqabadsi.
Sahar Halganna anaa idin garanaya, Garxajis ma aha inaad garanaysaan iyo kale ma aqaano, oo gabadh Habar Awala oo maamulka weliba madaxweynaha isku dhow yihiin. Sababta uu caayayay isaga marka anu markiiba waan fahmay. Nin Garxajisa buu ahaa, Garxajis way iska kacsan yihiin, beelo badan oo kacsan baa ayaa maxay ahayd Somaliland deegaanka.
Okay, marka waxaan ay samaynayso maad ku raacsan tahay waxaan ay ku hadlayso oo runta ah inta badan waa iska run.
Aniga ra'yi Anigu ra'yigayga kuma raacsan iyadu waxay ku hadlayso, laakiin isaga macnaha wuxuu u weerarayaan ogahay, macnaha guntaan ku sheegaya weerarkiisu inaanu ahayn.
Okay, isagu qabiil buu u weeraray inay naagtaas naag Habar Awala tahay oo Muuse isku reer yihiin. Muuse waxaan aqsayn buu u weeraray. Adigu maxaad ku difaacaysaa marka? Ma reernimaad ku difaacaysaa mise maxaad ku difaacaysaa adigu?
Anigu reernimo kuma difaacayo, hadalka ay jeedisayna waa khalad.
Haye.
Laakiin waxaan difaacayaa sharafta qofka in lagu xadgudbaa inay khalad tahay ayaan mar walba niyadda ku hayaa. Qofka waxa weeyaan wax khaldan wuu sheegi karaa, waa ibni aadan, waa bashar, wuu khaldami karaa. Way ku khaldan tahay inay wax kala saarto oy kala sooc samayso. Laakiin sharafteeda anagu u dhaawici mayno. Hadday xun tahay iyo qofku hadduu wanaagsan yahayba waa mid isaga maxay mas'uuliyaddiisa inuu ay tahay oo de waxa weeyaan inaga waxbay nagama gelin. Laakiin waxay sheegtay baynu ka hadlaynaa, waxay sheegtayna khalad bay ahayd. Arday in waxa lagala hadlaana waa khalad.
Okay, Muuse, haddaa wadadaa rabay aad ku soo dhacday.
Haye.
Sharafteeda annagaa ilaalinayna, waxna aan ku xadgudbayn, laakiin maamulka Hargeysa ka dhisan ee Somaliland la yidhaaho, sidaa gabadhaasi wixii ay sheegtay ayay wada aaminsan yihiin. Maxaa yeelay qayb bay ka taho, xubin bay ka tahay. Maxaa yeelay mushahar bay ka qaadataa. Maxaa yeelay halgan bay ula baxeen oo waa gabadhaa u halgamaysa. Waxay ilaa wax kale ma samayseen, cidna ma layso, cidna kuma dushee. Waxa kaliya ay ku halgantaa waa inay intaa dadka u sheegto inay Dhulbahanta faqash yahay, inuu Dhulbahanta la laayo, in Dhulbahanta uusan waxba baran caruurahooda iyo dadkoodu, in Dhulbahanta in la xukumo wax loo baranayo maamulkana loo samaystay. Dhulbahanta keliya maaha, anagu waanu ognahay dad badan oo Garxajiskaa laftigiisu ka mid yahay. Marka annagu sharafteeda ku xadgudbi mayno, absolutely, laakiin waxaanu sheegaynaa maamulka Muuse waa Sahra Halgan, Sahra Halganna waa maamulka Muuse.
Horta
Intaa un baanu dadka u sheegayna.
Horta walaal anigu Horta Sahra Halgan waxaad ogaataa inay qof shacaba tahay.
Waaba intaas, waaba intaas.
Shacabkuna waxa weeyaan markay xaaladi jirto
Waa idin salaamay Daraawiish.
Shacab maaha walaal, shacab maaha.
way Way caadifad hadlayaan labada dhinacba. Imika waad ogtahay shaqaaqada taagan. Marka gabadhani waxay ahayd gabadh maxay ahayd de siyaasiyadna ma aha, waa gabadh laakiin maxay ahayd ka qayb ahayd dalka iyo maxay ahayd xoreyntiisii qayb ka ahayd oo askariyad ahayd weeyi. Halgankuna xaggaas uga yimid.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Laakiin waa kaa qaadna walaal.
Miyaana fahansanayn dad laba boqol oo qof ka badan shacabku isqabsaday inay u
Waan kaa qaadnay, soo dhawa.
Daraawiishta waa idin salaamay.
Laakiin askari hadday tahay, waa askari hadday tahay, waxa weeyaan wax saameyna oo ay ku leedahay maxay ahayd maamulka dalka ma jirto.
sacabinayaan gabadha?
Shacab weeyi, qof shacabiina cid inuu saameyn ku yeesha waa khalad, dadka in la kala saaraana waa khalad, lamana aaminsanin, maamulkana ma matesho. Marka anu intaasaan idinku darsanayaa. Ta kale labaad, arrintan maxay ahayday Sool anigu ishaan ku hayaa, waan la socdaa. Run ahaantiina weli dhinaca loo guuraya ma fahmin iyo xagga loo socdo inaan fahmaan jeclaan lahaa.
Okay, mahadsanid Muusow. Fikradda aad aaminsantahay mid ka duwan baanu aaminsannahay dadka halkan ku jira say u badan yihiin. Waayo waa gabadh mushahar qaadato, dowladda u shaqaysa, magaca loo bixiyeyna waa magacii uu Muuse isagu sheegan jiray. Marka Sahra Halgan iyo Muuse, qof kasta oo Dhulbahanta ah iyo qof kasta oo gobolada ku nool.
In adeer iyaga waxay u shaqaysaa Maamulka Muuse u shaqaysaa, mushaharka u
Haa, Halgan baaba la yidhaahaayo, xataa eeg lama cambaaraynayo oo waa loo sacabinayaayo.
Waa haa.
Marka qoftaa ku difaaci karaa ma jiro.
Ma jirto, haa.
Labadaa wiil, absolutely, Muuse iyo wiilkii Mooy ahaa, waxa difaac xagga maamulka u dhowaa ee iyada gaar u cayrsaday Mo Wiilkii kale u ahaa.
Wiilka kale u ahaa.
Muuse weli wuxuu ku taagan yahay sharafteedana. Midda kale qabiil buu ku cayrsanayaa buu kuleeyahay. Hadduu qabiil ku cayrsanaya, muxuu maamulka u difaacaya? Marka adiguna qabiil baad ku difaacaysaa baan dhihi karnaa walaal Muusow, runta aan isu sheegno. Marka Sahra Halgan waa taa, waa gabadha Muuse ah, Muusena waa Sahra Halgan, waa waxa weeye madaxweynihii labaad.
Maya, gabadha waad ka dhicinaysaan horta, isku filanay. Gabadhaasi waa gabadh, anigu kama hadlaya arrimaheega. Way hadday idinka idin soo ataagto waad iska dhicinaysaan, laakiin maamul lama matesho. Siyaasadana waxa weeyaan meel baad ka wada taagan tihiin, shacab baad wada tihiin. Waxa weeyaan idinka cidi idinma talayso, idinkaa taliya, idinkaa taariikh leh. Marka horta taa inaad ogaataan weeye marka hore inaad idinku taariikh leedihiin oo.
Keed naga nool yahay.